Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ah ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xulka 11 jirada Soomaaliyeed kadib markii ay ka qayb galeen ciyaaro lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maantaba waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu kusoo dhaweeyey safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya. Howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu soo qabqabtay dad lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 9 ruux loo soo qabqabtay weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.